Kulan aragti maqal haboon, daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo fariin culus u diray hogaamiyaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dalab culus oo Farmaajo markaan uu kaga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo banaanka la keenay, maxay tahay qorshaha uu doonaya Deni markaan inuu qaado tilaabo degdega oo xubno ka tirsan Nabadii Nool ay si toosa sheegeen inay kaga hirgelinayaan gudaha magaalada Garowe? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xaaladda doorashooyinka Puntland oo meeshii ugu halista badneed maraysa, ciidamo hareeraya xarunta madaxtooyada iyo Siciid Deni oo mar kale xaalku ku xun yahay, cabsi weynna laga qabo inuu iska casili doono xilkiisa oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxda maamul goboleedyada dalka oo shirar xasaasiya ku yeelanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Haddaba shirarkaasi waxaa looga hadlaya oo la ogaaday iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe oo hal fariin usoo diray dowladda Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan oo la filayo sidoo kale halkaasi inay gaaraan. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin culus oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland waxa uu u diray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinka ugu dambeeya wajahayay jahawareer xoogan oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladaha kale ee xilligan taagan, maadaama ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo Deni soo wajahay tan iyo intii uu xilkaani isagu hayay, islamarkaana dhibaatooyinka intooda ugu badan ay ka haysteen qabashada doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale qaadashada go'aano lagu doonaya markan in lagu meelmariyo sharciyo isaga u gaara, balse ay ka biyadiideen arrintan kana hor istaageen xubno ka tirsan mucaaradka dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qayb ka ah siyaasiyiinta ay sida weyn ay isku hayeen intii talada dalka uu hayay Siciid Deni ayaa markaan waxaa muuqata in aargudasho siyaasadeed uu sameynayo. Fariinta dhiilada leh ee Farmaajo u diray shacabweynaha, mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Puntland ayaana ah inay ka tashadaan aayahooda marka la gaaro 8-da bisha Janawarina uu dhaco isbedel doorasho, kaasi oo muhiim ah deegaanadan. Farmaajo waxa uu ku nuuxnuuxsaday hal qodob oo muhiima, kaasi oo ku aadan in xaaladaha Puntland ka taagnaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey in uu ka dambeeyey hal shakhsi oo keliya, kaasi uu tilmaamay in Puntland dhibaato uu u horsaday, islamarkaana dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay Puntland aysan qalalaase iyo jahawareer siyaasadeed gacanta la gelin, balse xilligan ay muuqata xaaladdu meeshii ugu xumayd inay gaarsiisan tahay. Wuxuu sidoo kale hogaamiye Farmaajo uu sheegay in loo baahan yahay dadku inay isku tashi sameeyaan. Wuxuu soo dhoweeyey go'aan dhowaan ka soo baxay isimada dhaqanka beesha Dhulbahante, kuwaasi oo dhexdhexaadinaya dhinacyada halkaasi ku loolamayey. Waxuuna xubnaha musharaxiinta dowlad goboleedka Puntland uu sidoo kale u diray fariin ku aadan in ayagu ay qaataan go'aamada ay markaasi ku meel marin karaan mashruucooda doorasho iyo sidoo kale ololaha ay ugu jiraan qabashada xilka ugu sarreeya maamulka Puntland. Waxaa muuqata Farmaajo markaan inuu Deni si weyna kaga hilanayo, maadaama uu ahaa shakhsiga ka dambeeyey xaalado adag oo ka wajahay doorashadii 15-kii May ee sanadkii 2000 ka dhacday iyo 22-kii gudaha Soomaaliya, gaar ahaan teedhada Afisyoone. Waxaana la xasuustaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu kaalin weyna ka qaatay burburintii siyaasadeed ee Farmaajo uu la kulmay iyo sidoo kale dhabarjabintii dhinacyada qaarkood ay ku sameeyeen. Waxaana xilligan Farmaajo oo saaxadda siyaasadda dib ugu soo laabanayay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey u bilaabay in uu si gaara kaga hadlo arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland. Fariin uu si hoose ula wadaagay qaar ka tirsan xubnaha mucaaradka ee deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana xubnaha qaarkood ay shaaciyeen, ayaa u dhignayd sida tan: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka walaacsan yahay xaaladda ka taagan deegaanada maamulka Puntland, dhibaatooyinka soona noqonaya, muranka xilligan hareeyey kulamada baarlamaanka iyo qorshaha halista ah ee Siciid Deni uu dabada ka riixayo. Ma ogolaan doonaa mar walba dadka shacabka ee deegaanadaasi ku nool in la dhibaateeyo, ciidamo laba dhinac kala taabacsanna ay ku dul dagaalamaan? Hoggaanka ugu sarreeya maamulka Puntland waa inay qaadaan tillaabo ay isbeddel ku samaynayaan marka la gaaro 8 iyo bisha Mayna waa in la qaadaa tillaabooyin deg dega. Ugu dambaynna sidoo kale waxa uu sheegay in xilligaani la joogo doorashada Puntland ka dhici karta ay tahay mid uu dhiig ku daadan karo haddii sidan ay wax ku sii socdaan, balse loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii arrimahaasi oo dhan looga hortegi lahaa. Farmaajo sidoo kale waxay tilmaameen mucaaradku in uu wado dadaaladii ugu dambeeyey oo lagu bixinayo sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha qaarkood, maadaama ay horsedi karaan saameyn aan wanaagsanayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo muddooyinkii ugu dambeeyey fadhigiisa ugu ballaaran uu ahaa Magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar. Sidoo kale waxa uu kula talinayaa xubnaha ay ugu horeeyaan Asad Diyaano, Cabdiraxmaan Faroole iyo dhinacyada kale ee markaasi u taagan qabashada xilka dowlad goboleedka Puntland in Siciid Deni laga badbaadiya xilligan, maadaama xaaladda uu ka dhigay mid jahawareer iyo sidoo kale markaasi fawdo isku bedeshay labadii bilood ee lasoo dhaafana. Hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi ayuu nasiib darro ku tilmaamay in wax shaqaha aysan u qaban dadka shacabka, balse ay ku mashquulsanaayeen sidii markaasi ay Siciid Deni iyo dhinacyadiisaba ay garab u sii lahaayeen. Sidoo kale isbeddel dhowaan uu sameeyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayuu ku tilmaamay inuu yahay mid markaasi qasab looga keensaday, balse aysan ahayn asaga rabitaankiisa. Waxa uuna ku taageersan yahay xubnaha mucaaradka inay sii wadaan qorshayaasha iyo dadaalada xooggan ee arrimahan ay ku bixinayaan, maadaama ay jiraan xaalado markaasi kala guura. Sidoo kalena dhibaatooyinka uu sheegay maamulkan inay ku sii badan karaan haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aan looga hortegin. Si kastaba ha ahaatee, fariinta siyaasadeed ee Farmaajo hawada u marinaya mucaaradka iyo sidoo kale ku-digashada Siciid Cabdulaahi Deni oo jahawareerka ugu xoogganaa wajahaya ayaana dad badan si adag kaga fal celiyeen. Waxa ayna tilmaameen xilligan inay tahay aagudasho siyaasadeed oo weyn, Farmaajona la tuhunsan yahay inuu weli xasuusto wixii Deni uu kala kulmay, maadaama ay markaasi ay si aada isugu dhow yihiin, beesha Daaroodna ay ka wada tirsanaayeen, balse xilli dambe uu Deni kaga baxay ballamo badan. Sidoo kalena uu ahaa madaxweynaha maamul goboleed ee keliya ee laf dhuungashay ku noqday intii Villa Soomaaliya uu fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ugu dambaynna isku sharaxay xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna markii dambe garab siinayey madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu dambayn ay isku dhaceen asaga qudhiisa. Deni xilligan ma jirto meel u wanaagsan iyo sidoo kale rajo weyn oo uu ka qabo doorashada Puntland inuu mar kale dib ugu soo laaban karo, balse waxaa la ogaaday inuu ka shaqaynayo xitaa asagoo haddii arrintan uu ku guuldaraysto in shakhsi saaxiibo ay yihiin talana uu ku yeelan kara xilligan haddii xilka uu qabto in Puntland uu la maagama yahay. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa diyaarsatay musharaxeeda ay lacagaha badan ku bixinayso ee doorashadaasi u tartamaya. Arrintaasina waxaa usii dheer tillaabooyinka kale iyo dagaalka siyaasadeed ee urur siyaasadeedka Aaranjan ay kula jiraan markaasi Siciid Deni. Xasan Shire Abgaal ayaana u taagan mar walba sidii Siciid Deni meesha looga saari lahaa, isla markaana Puntland uusan dib ugu soo laaban lahayn. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan eegno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa ka socda kulamo aan caadi ahayn, kuwaasi oo looga arrinsanaya xaaladaha guud ee dalka ka jira, wax ka beddelka arrimaha dastuurka dalka iyo sidoo kale markaasi qorshaha lagu dardargelinayo wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan ka dhanka Shabaab. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulamo casuumaada waxa uu u sameeyey xubnaha dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada, waxaana intooda badan la sheegay halkaasi inay gaari doonaan dhowrka maalin ee soo aadan. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo horudhac u ahaa wafdigan ayaana halkaasi gaaray gelinkii dambe ee shalay, ayadoo si weyn loo soo dhoweeyey. Qoorqoor ayaana tan iyo markii uu gaaray magaalada Kismaayo waxa uu bilaabay kulamo gaargaara oo la yeelanayo mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan ee deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana dhinacyadan intooda ugu badan la ogaaday inay ka arrinsanayaan arrimaha ku gadaaman xaaladaha guud ee dalka ka jira. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxaa socday qorshe looga arrinsanaya wax ka beddelka arrimaha dastuurka dalka, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay la maagan tahay in dhowaanba sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dardargeliyo. Xubnahan sidoo kale waxaa la sheegay inay ka wada arrinsanayaan qaabka loo wajihi karo dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya iyo tillaabooyinka la qaadayo. Hogaamiyaha Jubbaland ayaana soo jeediyey in si wada jira arrintani looga wada hadlo, islamarkaana meesha looga saaro qorshayaasha qaar oo dowladda Soomaaliya ay wado. Hogaamiye Axmed Madoobe dhowrkii bilood ee ugu dambeeya waxau waday dadaal xooggan oo ku aadan sidii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay garab ugu heli lahayd sidii dagaalkan loogu guulaysan lahaa, meeshana looga saari lahaa kooxda Shabaab, maadaama uu sheegay inta badan deegaanadiisa in xilligan gacan ay ku hayaan. Labada madaxweyne maamul goboleed ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay u gogol xaari doonaan in madax dowladda Soomaaliya ka socota iyo maamul goboleedyada kale ee dalka ay gaari doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana Kismaayo ay martigelinaysa dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay kulamo aan caadi ahayn, kuwaasi oo looga areensanayay marxaladaha siyaasiga ee dalka ka jira iyo qorshaha xilligan dowladda Soomaaliya ay qaadi karto. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanin kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada Dalmar News nagula wadaag.